Speakers. May kama shidi karo, waa in halkaa laga shido. Ya? Warbad haddaa kan dhigno.
Ma ii samaysmaya xagga haddaa ka fiiriyo, waa fiirinaya, anaa fiirinaya.
Faisal Roble aad buu u mahadsan yahay. And waxaan hadda ku soo dhaweynayaa, actually our next speaker, he was supposed to join us and via online oo live uu noogala soo qayb galo, waa mudane Dr. Maxamuud Ugaas. But we're trying technical, my technical difficulty baa jira. Marka intaan fix gareynayno waxaan u yeedhayaa and speakerka ku xiga, Dr. Anwar Diiriye, oo isagana meeshan ka soo jeedin doona his topic speechkiisa uu yahay xiriirka jiritaanka qoomiyadaha iyo afkeeda. And Dr. Anwar Diiriye, he is an independent researcher oo ku takhasusay taariikhda iyo suugaanta, ku foognaa more than 20 years. Wuxuu qoray dhowr book sida Literature of Somali as Mastic and Proverb oo 2006 ahayd. Waxaa kaloo uu qoray Somali English and English Somali Medical Dictionary. Waxa uu tifaaftiray ka ahaa sannado badan Somali Journal of Somali Studies 2000 ilaa 2016. Hadda wuxuu xoghayn guud ka yahay Somali Speaking Pen. Waxa uu gacan ka geystay African Biographical Dictionary edited by Professor Henry Louis Gate in 2010. Waxaan, ladies and gentlemen, waxaan rabaa inay ila soo dhaweysaan Dr. Anwar Diiriye.
Magacaygu waa Anwar Maxamed Diiriye, laakiin doctor lama socoto, waan ka cududaaranayaa, ka reeba. Buugta halkan laydinkaga sheegay literature bulshada qaybaheeda kala duwan waa midda ay hilaadsato, waa midda uu hankeedu ku dhisan yahay. Waxaa halkan in badan looga soo celceliyey ereyga qab, isticmaali an maayo. Qab waxa uu ka soo hor jeedaa waxa la yidhaahdo han. Waxa aan ka hadlaynaa waa han weeye eh, qab ma ahan. Qabku waa kibir, saldhiggiisuna waa naar weeyaan. Marka markii erayadu kaa baaba'aan ee maantoo aan joogno aynu qabkii u adeegsan karayno inuu hankii booskiisii galay, wadeeca alla khatar baynu ku jirnaa. Bulshadu marka laga hadlayo waxaa jira waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo nation state iyo nation states. Saddexdaa idinkaan idiin daynayaa. Aad ayuuna arrinta maanta halkan aan ku hayno fahamka saddexdaa eray ee Ingiriisiga ah ee political science-ka iyo sociology-ga iyo anthropology-ga aad ka heli doontaan uu muhiim noogu yahay in aynu fahamno oo kala garanno waxa uu kala yahay. Haddaan idiin dulxaadiyo, stateku ama qaranku si sahlan ayuu ku dumi karaa haddii xeerarkiisa dawliga iyo ay baaba'aan, sida kii Soomaaliya aan haysannay uu nooga kala daatay. Laakiin qowmiyaddu oo nationkaahi waxa ay jiri kartaa haddii astaamaheeda u gaarkaa ay xagsato, oo sidaan idiin sheegay afku ka mid yahay, oo dhaqanku ka mid yahay, oo noocadda ay u samaysan tahay iyo sida ay u fikirtaa uu ka mid yahay, muddo dheer oo dheer oo dheer oo dheer iyada oo aan state u baahnayn ama aan xataa qaran u baahnayn. Laakiin hadba xilliga la nool yahay iyo modernizationku waxay ku barayaan inaan statekana laga maarmi karin, waana midka aan u baahannahay. Haddii aad doonayso in aad tahay gobol ka mid ah qowmiyad sidii Faysal uu sheegay 120, 130 milyan ah ama 160 milyan noqon doonta 20-ka sane ee soo socda, Oo keligaa aad tahay mid ka duwan. Waa in aad adkaysaa astaamahaaga kuu gaarka ah si qowmiyadnimadaada iyo dadnimadaada iyo bulshanimadaadu ay uga dhex muuqato badweyntaas aad ku dhex jirtid. Waa midda sababi doonta in jiilasha iyo facyaasha dambe ay ku sii tarmaan, ku hodmaan, ku bullaalaan, wax ku noqdaan, ku dadoobaan, wax ku qaybsadaan, sharafkooda iyo ixtiraamkoodana ay ku gudubsadaan. Haddii afku kaa lumo ama uu kaa dhutiyo ama uu sisi kaaga dheeliyo, hubaal waxa ah in aadan waxa badan ku soo kordhinayn qowmiyadnimadaada iyo jiritaanka bulshadaada. Waxaana bilaabmaya milankii bulshanimadaada, waayo adiga oo Soomaali ah marka afku kaa yaraado, marka dhaqankii iyo dabeecaddii wanaagsanayda lalahayd ay kaa yaraado, dhaqanka intiisa wanaagsan baan ka warramayaa, maaha inta xun, markay kaa yaraadaan waxaad qarka u fuulaysaa kuwa noogu xigaa waa Oromo, inay 50 milyan yihiin baa laga yaabaa, laba goor ama saddex jeer bay nagu jibaarmaan, kuwaasaa ku liqaya, waanaad u eg tahay, weligaana waad oromoobaysaa. Marka si aad gobolkan ugu badbaaddo waa inaad awoodda saartaa waxa aad leedahay inaad kaydsato. Markaan baraarujinta halkaa ku dhaafo, cilmiyan afka Soomaaligu xagguu ka soo jeedaa, waa kuma, qiimaha uu leeyahayse muxuu yahay? Markii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam lagu yidhi raaca doon adiga iyo inta ku oggol, ee inta badan labalabo lab iyo dhadiga loo raacay, soo noqodkiisii uu soo baxay, taariikhdu waxayna bartaa saddex wiil oo dadka maanta adduunka ku nooli ka soo farcameen inay yihiin kuwa saldhigga u ah afafka. Innagu xaggaan kaga jirnaa? Nuux awoowuu ahaa, isagana waxaa awoowaha 11aad u ahaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Innagana wuxuu noo yahay awoowa oo ummaddii markii la baabi'iyey hadda inta joogtaay waa faracii Nuux weeyaan. Innagu waxaannu ka nahay reer Xaam. Saddexdii wiil ee Jaasafeet iyo Xaam iyo Saam, oo uu Saam ugu weynaa, Xaamna dhexda ku jiray, Jaasafeedna ugu yaraa, waxa abuuran ee uuman ee aad aragteen kuwa ayay ka soo jeedaan. Afkeennu waa af Xaamiya. Markii uu Xaami noqday oo markii hore uu noqday Hamito-Semitic wax la yidhaahdo, oo ay labadii kala jabeen ee kala qalbacmeen, Saamiyiintii dhan bay aadeen. Afka Amxaaradaa ka mid ah, Tigriyaanadaa ka mid ah, Amxaarigaa ka mid ah, Hibrowgaa ka mid ah, Yidishkaa ka mid ah, iyo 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 sidaa kuwa. Xaamiyiintii baa soo haray. Afaf sida inta taariikhdu ay xustay loo malaynayo inay 300 oo af ka badnaayeen ayay afafka Xaamiyiintu ahaayeen. Soomaaligu mid buu ka ahaa. Maanta waxaa ka nool wax ka yar 40 af. Maxaa ku dhacay kuwii kale? Waxaa ku dhacay waxa maanta aynu ka baqayno ee ummaddoodii ama madaxa looga istaagay ama ay ka tageen ama ay iloobeen, oo ummaddoodii oo qaarkood nooshahay maanta ummado kale ay yihiin xubno ka mid ah, iyaga oo la moodayo inay kuwaa ka mid yihiinoo weligoodba laaf ahaayeen. 2 daqiiqo baa ii hartay. Afkii caynkaas ahaa ee maanta innagu aynu u aragno in uu yahay af aan macno lahayn, af aan dhaqaalo lagu samaynayn, af baadiye, wiilkayga iyo gabadhayda ha ii barin af Soomaaliga, asaagood bay ka harayaan, Faransiis iyo Ingiriis ii bar, ee hooyada iyo aabbaha Maraykan joogaa markay is af garan waayaan, wiil yari uu ku jawaabay: "Hebelow, afka Soomaaliga ma taqaanin, hooyadaana Ingiriiska ma taqaan, see isku fahamtaan?" "Anigu hooyaday waxaan fahmaa," buu yidhi, "markay caraysan tahay keliya, wejigeedaan ka gartaa, lugahaan ka dhunkadaa, markaasay caradii ilowdaa." Madda halkaasaynu doonaynaa inaannu gaarno? Marka waa maya. Jiritaanka iyo afkuna sidaasay isugu xidhan yihiin. Waxaan aad moodaysaan inuu innaga nala fudud yahay, 1840kii buug la yidhaahdo Documentation of History and Geography of Eastern Africa oo afka Farenjiga ku qoran waxaa qoray Charles Julien nin la odhan jiray oo waagii dambe New Caledonia ka noqday Governorkii ugu horreeyey ee dowladda Faransiiska. Waagii hore commandant wax la yidhahdaa xukumi jiray, laakiin markii laga awood roonaaday ee siyaasad ahaan loo qabsaday, governor baa loo sameeyey. Charles Junior Africa wuxuu yimid 1830kii ilaa iyo 1840kii buu maray. Buug buu qoray, waa 21,000 oo page, waa 59 chapter, waa saddex volume. Volumekiisa koowaad, chapterkiisa labaad muxuu ku yidhi? Waa ka hor intii aan Ingiriis Afrika qaybsan. Wuxuu yidhi: dadka Soomaalidu waa dad tira ahaan hadda ka yar 1 milyan. Waxa ay leeyihiin dhaqan adag, waxa ay leeyihiin af cuddoon, waa geesiyaal, wayna ku hanweyn yihiin afkaa iyo dhaqankaas. Dalkooda waxaan ku talinayaa dowladda Faransiisku inay qabsato, laakiin waxaan ku talinayaa 700 ugu yaraan toddoba awoodood oo Yurubiyaana in loo qaybiyo, waayo laba xukumi karo. Waxaan kaloo ku talinayaa haddii taa la awoodi waayo in la kala qaybiyo, lana diido bulshada afkeeda iyo dhaqankeeda geesinimada iyo madaxadayga ku dhisani inuu hanaqaado ama kobco, midnimadana laga ilaaliyo. Waa taa tan maantana haysatay aan halkan la fadhiyo. Haddii aadan ogayn taariikhdii tagtay, haddaadan maanta tan dhinacyadaada ka dhacaysa aadan u warhayn, haddaadan isku dari karin, haddaadan laba u qaybin karin, sidee ayaad aayaha ku hilaadinaysaa? Beentaa weeye, ma hilaadin kartid. Waana sida taariikhda loo bartaa, sidaa weeye. Afka ummadda dhani ay waxay barteen. Leo Reinach 1817kii buuggii ugu horreeyey oo uu qoray oo af Soomaaliyeed ka hadla, in raalliga ahow haddaad joogtido, waa hagaag, waa eber, waan istaajiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.